Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan oo insha Allah aynu ku eegayno maanta xubin ka tirsan xubnaheenna jidhka oo aada u qaaliya. Xubintaa ka tirsan xubnaheenna jidhka waa kelida ama waa kidneyska, oo runtii caafimaad ahaan ay u baahan tahay in daryeel gaara iyo fiiro gaara lagu sameeyo. Waxaa jira malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo xilli kasta iyo wakhti kasta la dhiban oo la dhibaataysan kelya xanuunka. Inta badan waxa sababa ee dadkaa ku sababaya qaarkood ma dhaadana, qaarkoodna si ula kaca oo badheedha ayay u samaynayaan oo markaas ay u fulinayaan arrimahaas. Kilibka waxaynu ku soo eegaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa inaad iska ilaaliso waxyaabaha runtii kelida damage garaynaya ama dhaawacayaynu isku sheegi doono insha Allah. Qaabka keliga loo dabiibo ama loo daweeyana waa isku sheegaynaa. Saddexdaa arrimood, labada arrimood baynu dabcan kilibkeennu uu dul hoganaya aynu ku soo ururinaynaa mulaaxdiisa iyo inta uu yahay. Kelida waxyaabaha dhaawaca dabcan waa ay badan yihiin, qaar ka mida bulsho ahaan ma dhaadani. Waxaa ka mida fadhiga faraha badani, waxa uu ku sameeyaa kelida inay shaqadeeda ay qabsan kari weydo, inay yaraadaan ama narrow ay galaan unugyada dhiigga ee kelida dulmara ee refreshka kelida sameeya ee nephronka lasoo ku dul yaalla inay narrowed noqdaan, taasuna ay abuurto aakhirka wax loo yaqaano kidney failure, oo markaa kelida inay hawsheedu ay dhaawacanto ama ay joogsanto. Fadhigaa faraha badani kelida dhaawac buu geysanayaa. Inaad xusuusnaato inuu dhug weyn u yeelano waa mid muhiimadeeda leh. Waxyaabaha kale ee runtii kelida aadka u dhaawaca waxaa ka mid ah qofka oo isticmaala lack of water, ama runtii ay biyuhu aada ugu yar yihiin oo biyuhu ay ku yar yihiin, cabitaanka iyo qaadashada biyuhu ay ku yar yihiin. Waxa ay sababtaa haddii ay lack of water ay jirto ama wax loo yaqaano enough of water, aanu qaadanayn biyo ku filan oo enough ah, ugu yaraan 3-4 litir maalintii inuu qaato ayaa muhima. Haddii uu intaa qaadan waayo oo ay noqoto shortage of ay dhacdo, biyo ay qofka ku yaraadaan jidhkiisa iyo cabitaankiisa, taasina waxay abuurtaa kelida inay soo dedejiso shaqadeedu, inay gabaabsi noqoto, inay dhibaato roor la abuurto, inay mashkiladda qofka runtii keliya xanuunka ay ku bilaabanto. Waana qodobka keliya ee dhakhaatiirtu ay xoogga saaraan qofku inuu biyaha aada u cabsado hadduu doonayo caafimaadka kelidiisa, mustaqbalka kelidiisa iyo inuu ilaaliyo caafimaadkeeda. Mar kasta iyo xilli kasta inuu qaato biyo badan baa muhima. Aad baynugu celcelinaynaa arrintaa. Kelidu ha ku xanuunayso ama yaanay ku xanuunin, ama adoo caadiya ama adoo xanuunsanaya, mar kastaba kelidaada biyo badan bay u baahantay, jidhkaaguna biyo badan buu u baahan yahay. Markaa inaad aada u isticmaasho waa muhim. Biyaha oo kugu yeerina inay dhaawacayaan kelida xusuusteeda yeelo inaanu yeelanaa muhima. Qodobka runtii saddexaad ee kelida dhaawaca waxaa ka mid ah waxyaabaha chemicalska ah ee dadku ay istiqaataan. Inta badan sharaabada soodhuhu ku jiro iyo waxyaabaha chemicalku ay ku jiraan oo dhanna kelida dhaawac bay gaadhsiin karaan. Waxaa kaloo kelida dhaawac gaadhsiin karta inay sodiumtu ku badato, salt, milixdu. Milixda oo qofka ku badataa kelida waxay ku abuuri kartaa iyaduna dhaawac hor leh iyo mashkilad iyo dhibaato hor leh u geysan kartaa. Waxaa kale oo dabcan kelida iyadana dhaawaca oo dhibaato u geysta inuu qofku sigaarka iyo balwadda isticmaalo. Sigaarka iyo balwadda aad isticmaashaana waxay ku abuureysaa kelidaada iyaduna sidoo kale inay dhaawacanto ama keliya xanuun aad develop garayso ama shaqada kelida ay ahaato mid daciifa oo soo degdegta. Intaa inaynu dhug weyn u yeelanno ayaa runtii muhiimadeeda leh oo miisaankeeda leh. Waa inta wax dhaawaca. Haddaba sidee baan kelida caafimaadkeeda aanu badinayaa amaan caafimaadkeeda u ilaalinayaa? Waa taa su-aashaynu isweydiinayna. Kelida saddex arrimood baad caafimaadkeeda ku ilaalsan kartaa. Kow, cabitaanka biyahaada aada u basato xilli kasta iyo goor kasta, intaynu soo sheegnay ee ka taxadirta gebi ahaanba. Waxaa kalead ku ilaashan kartaa caafimaadka kelida inaad qaadato qaraha ama xabxabka ama watermelonka, waa kashaashada inoo saaran. Waxa uu leeyahay waa geed ka samaysan hydrated oo fluids badan buu leeyahay. Inaad xilli kasta iyo waqti kasta aad isticmaasho waa mid kuu muhima, waa mid aynu aada kugu xoojinayno. Cabitaanka caadiga ah ee la shiitaana waxa uu ka qayb qaataa qofka haddii aanu biyaha cad.
Ama teed u haynin inuu jidhkiisa biyo badani ay galaan. Xabxabku isagu waxa uu leeyahay maado u fiican kelida iyo beerka oo runtii u wanaagsan, isla markaas shaqada maadaama ay macaan tahay, weliba beerkoo kale aada ugu sii fiican, kelidana u wanaagsan. Biyo badanna waa uu leeyahay oo xagga fluids-ka iyo dareeraha jidhka runtii furfuraya. Sidaa laajigeed bulshadeena sharafta iyo maamuus kale waxaynu ku adkaynaynaa oo mar kasta aynu ku tixgelinaynaa oo runtii aynu doonaynaa inay firo gaara u yeeshaan oo ay tooshka ku ifiyaan oo ay daba socdaan cabitaanka biyaha badan. Socodku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu ilaashado caafimaadka kelyaha. Socod ama exercise ama jimicsi inaad samayso iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagula talinayo qofku markuu keliyuhu xanuunayso ama markuu keliya xanuun iska dareemo inuu arrintaa fuliyo. Intaa haddaynu dhugteeda u yeelano, waxaan ku rajo weynahay qofkaasoo caafimaad taama inuu xagga kelidiisa ka helayo. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share garay ee bulshada kale aynu jecel lahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taamaanu idin rajaynaynaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.